Maxamed Cabdiqaadir Daa-uud buug uu qoray in mataqaanaa ii sheeg ay jiilalka caruurta annaga iyo ilmaha annaga iyo jaamacadaha lagu dhigto, wax inoo diidaya ma laha, insha Allahu tacaala. Sidaasaan isku ognahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdilatiif Cabdikariin oo kelmado Qur-aanka Kariimka inoogu furayey. Xafladdan si toos u gelaynaa biidnillahi kariim. Waxaa xafladda idin xiriirinayo oo idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Faarax Shire, saaxiib dhow iyo walaal dhowna uu ah mudane Maxamed Cabdiqaadir Daa-uud Stanza, oo aan ahay laba nin oo mataana oo walaala ah. Allah idin xifdiyo, jazaaka Allahu khayran, shukran. Waxaan soo dhoweynayaa Cabdishakuur oo ku hadli doono qabanqaabiyaasha xafladdan aan isugu imaanay, qabanqaabiyaashooda, sida loo soo qabanqaabiyey hawsha maanta meeshay marayso iyo ujeedkaan isugu imaanay.
Dhammaan martida sharafta leh ee waan wada salaameynaa. Waxaan idinku salaameynaa magaciina iyo muuqiina iyo mansabkiinaba. Waalid iyo walaalba waan salaameynaa, saaxiib iyo ehelba waan salaameynaa. Waxaan halkan maanta u imaanay in aan garab istaagno walaalaheen Maxamed Cabdiqaadir Daawuud Stanza, aqoon-yahan ee luqooyin badan ku wada hadlo oo aqoon sare aan u leeyahay weeye. Waa walaal igu soo dhoweeyey waddanka Suudaan markaan akhriska u tegay jaamacadda, iyo Maxamed Cabdullaahi oo Cira ku magaca dheer. Waa laba aqoon-yahan. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in aqoon iyo karti iyo curisba inuu qofka ugu wada deeqo. Waxaa ka mid ah dad gabyaa ah laakiin aan wax qorin, laakiin gabay iyo qoraal labaduba isla socdo ayaa maarata Alla subxaana wa tacaala siiyey. Sidaa darteed ummadaha hormaray dadka wax qora way garab istaagaan, garab istaag weyn ayay sameeyaan. In la garab istaago oo aqoontoodii lagu garab istaago, buugagtay soo qoreenna la gato lana intifaacsado. Buuggan Maxamed Cabdiqaadir Daawud Stanza uu qoray waa buug khaasatan magaaladeena Gaarisa aad wax uu tar u leh. Waa buug ka hadlaya nabadda iyo khilaafaadka xalintooda. Magaaladan waxaad aragtaa in markii ama election la gaaro ama bolood iyo dhulkaas in la isku qaqabsado. Marka buuggaas in aada looga faa'iidaysto, la akhristo, Waxaana ka codsanaynaa mar labaad inuu noo soo noqdo oo seminaar kooban ee uu dadka uu akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin sidaad maaragtay xafladda usoo gasheen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sheekha aad iyo aad buu noogu soo koobay aqoontuu u leeyahay Professor Maxamed Cabdiqaadir Daawud iyo Maxamed Ciro. Abwaankana waa inoo sheegay. Taariikhdu waxay qoraysaa in dadka wax qoro ay yihiin dadka horumarka gaari karo, waayo Soomaalidu saad la socotaan waa oral community, waa bulsho maaragtay afka ka hadasho. Marka haddii uusan kaydba lahayn, dhibkeeday leedahay. Marka wiilasha isxilqaamay ee hawshan ayada ah ee waqtiga geliyeyne waan oga mahad celinaynaa biidnillahi kariim. Waxaan marka rabaa inaan soo dhoweeyo Cabdi Nuur Macalim oo ah madaxa wakaaladda ama hay-adda Vincent Publishers, oo ah wakaaladda inta badan buugaagtan daabacday, oo aan rabo inaad dadkana ka barataan wuxuu ka soo maray inay 3 daqiiqo inoogu soo koobo. Ciddii rabto inay buwaag daawacato ayadana, insha Allahu tacaala, waxaan ka codsanaynaa inuu halka soo istaago.
الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ونبيه محمد عبد الله وعلى من صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. Cid walba mansabkii magacay ku fadhida ayaan ku salaamayaa, madaxda, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culimada iyo haweenkii, hoyooyinkii fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu sida uu ustaadku sheegay waa Cabdinuur Maclim. Waxaan ahay asaasaha madbacadda tan ee buugaagta tan maanta soo daabacday. Waxaa loogu magac daray filosofkii ama aqoon-yahankii weynaaye Middle Ageska noolaa ee muslimiinta ahaa, Imaam Ibn Sina, oo latinized name ama Ingiriis loo qoray weeye, oo dee aqoontii iyo wixii iyo waxyaabihii uu curinayay iyo waxaasay kasoo unkantay. Marka alxamdulilaahi, bugaagtan iyo howlahaasaan ku howlanahay oo waxbaan soo dadaabacnaay oo bugaagta iyo qoraayada iyo institutionada aynu ka saacideynaa qoraalka iyo howlahaas oo dhan. Labadan buug weliba buug waxaan u malaynayaa horey baan ustaadku u daabacay, Maxamed Stanza, oo Metal of the Mind oo aan horey u daabacnay baa jiri. Marka howlahaasaan marka inta badan sameynayna. Wallahi buugaagta aan daabacno buugaagta uga qiimaha badnaay oo aan isleeyahay sanadka kan waa daabacdeen bay ka mid yihiin labadan buug. Oo buuggana waa Constructive Conflict Resolution, wuxuu ka hadlayaa sida loo daweyn lahaa ama khilaafaadka loo xalin lahaa. Kanna waa Stamina ama cudud ama waxa saas waxaan nidhaahnaba waa muxuu ahaa dee diiwaan weeye oo gabayadii ustaadku u curiyey Maxamed Ciro, oo nin afyaqaan ah oo dee gabyo oo af Soomaaliga ku gabyo, dee marka dambena af Ingiriiska ee marka in afka lagu gabyaaye. Gabayada Soomaalidu dhaqan bay u leedahay oo weliba ummadaha kale waxay ugu bedelantahan isleeyahay dhaqankan gole kafuulkii oo qofku de instantaneously uusan u baahnayn inuu muxuu ahayey uu ka fekero. Waxaan u malayn malaha Carabta unbaa naga horreysaan filayaa. Inta badan oo Ingiriiska iyo howlahan ku gabaydana, inta badan waxaad arkaysaa hal stanza ama hal beyt qof la tacaalayo hal week, 2 week, 3 week, 4 week muxuu ahaa la tacaalayo. Hadda waxaad taqaanaan Shakespeare baa ladin ammaanaya. Inta badan waxaad maqlayseen Shakespeare, hebla hebla hebelada tan la sheegsheegaya. Inta badan waa dad gabyaaye, laakiin gole kafuulnimada dhaqankan oo qofka la leeyahay bal ka gabay waxa maanta inta ka dhacayo kuma badno oo kumana fiicna, sida Carabtii iyo Mucallaqaatu Sabca iyo howlahaas. Waxaan u malaynaya Carabta inay nooga horeyso, oo waagii hore oo xadaaradii Greega ay jirtana Soomaaliya waa the land of maxay ahayday poetryga, saasaa la dhihi jiray. Marka labadaba waa akhriyay ustaadka Maxamed Stanza bugaagtiisa. Buug waxaa jiray waagaan secondary dhigan jiray oo The Beaming Blood la dhihi jiray. Xaggaasaan horta kasoo bartay. Waa hore ay ahayd, I think some 7, 8 years ago inay ahayd baan filayaa. Marka aad bay macno igu samayn jirtay inaan arko nin buug sheeko faneed ah oo af Soomaali oo muxuu ahaye dhaqankii Soomaaliga iyo taariikhtii iyo heritagekii iyo waxyaabihii maxay ahayday sawraaca ummadda Soomaaliyeed ay ku qoran yahay, oona af Soomaali af Ingiriis buu ku qornaa markaasi aan ka arkaayo, oo nin Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdiqaadir Lee uu qoray. Macno weyn bay ugu ii sameynaysay. Kamau iyo John iyo muxuu ahaye hebelada tan baan arki jirnay oo sheeko faneedka noo curiyo. Marka aad bay macnihi ugu sameynaysay. Buuggii sida kal faatixadaan u xifdiyey. Muddo 7 sano laga joogo kadibna buug Muqdisho Book Fairkii oo xagga lagu qabtay baan isku aragnay. Markaan arkay ustaadka meeshaan ku sheekaysanay, Allaha barakeeyey. Marka waxaan isleeyahay dhankan non fictionka iyo takhayulaadka iyo howlahan maxay ahayday gabayada aad buu uga fiicnaa.
Inta badan waxaa laleeyahay iskuma yacni qofka inuu waxyaabaha fictionka ama imaginationka ama muxuu ahayey sheeko curinta uu ku fiicnaado, dhanka kalena waxyaabaha realka ah, factska ahna uu ku fiicnaado, inta badan layskuma helo. Howlahaasuu markaan ustaadku ku fiican yahay. Maxaa ustaad yarka kale oo Cirana waad arkaysaayo, gabayo waayo oo diiwaan ah oo maxay ahayday waxyaabo badan ka hadlaayo oo tahriibta iyo howlahaas iyo malafaad fara badan ka hadlaayo. Waxaan isleeyahay insha Allahu bugaagta waa bugaag aada u qiimo badan, aynu iibsano. Waxaad maqli jirteen wixii la qoraa quruuma hare, muxuu hadalku qiimo leeyahay buu yidhi ustaadka.
Ay aad baad u mahadsan yahay Cabdinuur Mucalim. Waa maktabad weeyo, macnaha bugaag badan baa maaragtay yuu daabacaa, waana mid ka mid ah maaragtay ii sheeg bugaagtan haatan haddana hor yaallo, mid ka mid ah bugaagta uu daabacay. Dhalinyarada oo aan cod siinayno oo halkan iigu qoran, Xamza Cabdi Mahad ninka la yidhaahdo aan rabaa oo Garissa Youth dhalinyarada labadiisa kelmood halkan inuu ka dhaho inoona soo koobo waan leenahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay meel walba iyo goob walba oo iskaga imaateen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda ka socoto the county assembly leadership uu hogaaminayo majority leader of the county assembly iyo other MCAs oo la socdaan, the elders, culimada iyo all participants iyo haweenka meesha joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamza Cabdi Maat. Anigu waxaan hogaaminaya ama chairperson ka ahay urur la dhaho Garissa County Students and Youth Association. Waa urur isku keenay ardayda akhristaan jaamacadooyinka iyo kollejyaasha ku yaalaan magaalada Garissa County. Ururkeena waxaa ka kooban jaamacadda Garissa University, sidoo kale college-ka macallimiinta Garissa Teachers Training College, ardayda akhristaan Kenya Medical Training College KMTC iyo Northeastern National Polytechnic ayaa ururkeena ka mid ah. Marka ururkeena waa urur isku keenayo ardayda akhristaan jaamacadooyinka iyo kolleejyaasha iyo sidoo kale dhalinta Garissa County, urur diiwaangelisan. Marka waxay tahay sharaf weyn inaan kasoo qayb galo daahfurita labada buug. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay buugga Constructive Conflict Resolution, maadaama anigu jaamacadda aan usoo takhasusay arrinta peace and security studies. Marka buuggan aad bay bulshada u caawin doontaa, waayo waxaan aaminsan yahay buugaagta inay tahay one way of passing message to the society. Marka ururkeena ayaan waxaa ka bixi rabaa faahfaahin dheeraad. Dheer hore waxaan qabanay xaflad Garissa Youth Summit 11th of October, Garissa University. Xafladdaas waxaa kasoo qayb galay dhalin over 1,000 participants. Waxaan casuumnay dowladda county government, deputy governor ayaa joogay, leadership of the assembly. Inkastoo none of you was available, but waxaa kasoo qayb galay nominated MCA who was representing the youth. Marka summitkaas waxaan ka hadalnay qodobo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kamid ah afar qodob. Qodobka u koowaad wuxuu ahaa innovation, technology, AI, maadaama bulshada maanta markii la fiiriyo dad adduweynaha arrinta technology aad bay u socotaa. Marka technology, innovation iyo AI ayaan ka hadlaynay. Qodobka labaad oo aan ka hadalnay xafladeen waxay ahayd leadership, mentorship and intergeneration dialogue. Waxaan sameynay panel discussion. Panel discussion waxaa ka mid ahaa madaxda MP-ga Garissa Township ayaa panel discussion ku jira. Marka qodobka saddexaad aan ka hadalnay waxay dhalinta ku jiraan arrinta beeraha. Qodobka afraad aan ka hadalnay wuxuu ahaa farsamada gacanta, vocational and technical skills development. Marka markaan sameynay xafladdaas, waxaan go'aan ku gaarnay inaan ka dhigno xaflad noqon doonto annual event. Marka sidee sife ay u noqon xaflad in layska hadle, waxaan sameynayna hadda process aan ku jirnaa, processkaas oo inaan qorno report, reportkaas oo aan la wadaagi doono dowladda countiga iyo dowladda sare. Waayo xafladda maalinta waxaa chief guest ka ahaa PS-ka oo dhalinta Fikirini Jacobs ayaa joogay. Marka waxaan rabnaa inaan, maadaama dhalinta ay ka mid yihiin lafdhabarka countiga, inaan xafladda ka dhigno annual. Next year xafladdaas waan qaban doonaa. Next year focuska waxaan saari doonaa civic leadership and governance, waayo waa waqti doorasheed. Waxaan rabnaa dhalinta markii waqtigaas ay gaaraan ay noqdaan dhalin informed ah, sifaan u keeno madax oo maanta wax weyn noo qaban doonto. Marka insha Allah kulligiin waan soo casuuma inaan noo imaatay. Aad iyo aad bay ii tahay inaan halkan kusoo qayb galo. Aad bay umahadsantihiin. Asanteni sana.
Markan waxaan rabaa inaan u yeero, fursad aan siiyo Caasho Mucalim oo ah suxufiyad, gabadha keliya hadda Gaarisa joogta ee wariyaha ah ee idaacadaha hadda ka hadasho.
Caasho, waxaan rabaa gabdhaha inay weliba sacab siiyaan, soo dhaweeyaan. Caasha, karibu sana, soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow walaashay.
Waa idin salaamaya dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay bandhiga buuggan, gabdhaha, wiilasha dhalinyarada ah, siyaasiyiinta iyo dhammaan marti sharaftaba. Magacayga sidaa u taqaaniinba waxaa la yidhahaa Caisha Macalim Dhaqane. Waxaan ahay suxufiyad inta badan la shaqeysa wiilashan dhalinyarada ah, intiina ugu badana fiilka waad igu aragteen aan filaya. Aniga war saa usii badan ma qabi, balse waxaan soo dhaweynayaa professorka iyo walaalkii Cinro. Wiilal wax qorna waa aragnay, laakiin gabdho wax qorna waan sugaya insha Allah. Kole ani aan ka mid noqdo, inkastoo haddana dhanka iyo suxufinimada aan idin saaranahay, insha Allah ka badanna inaan isla qaybsano oon aragno gabdho fara badan oo dadaalayaan waan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ayakana sidoo kale shaqadooda waan ku dhiirigelinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ee buugashan ay inoogu dhiirigelinayaan ay usoo saareen. Intaas ayaan qabaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Shukran lak.
Conflict resolution buugga uu qoray walaalkayna hadda waxaan u maleen waktigeedii baaba joognaaba oo wax muhiima. Raggii maaragtay xalinta khilaafaadka iyo odayaashii iyo dhaqankiina way joogaan. Waxaan rabaa in markan aan soo dhaweyno oon soo wada dhaweyno, sacab iyo mashxarad aan kusoo wada dhaweyno. Allah idin ciseeyo. Ugaas Axmed Sheekh oo duqeyda meeshan fadhida u hadlayo, sacab insha Allahu tacaala aan ku kaalino ugaaska. Asaga waxaan siinayaa 4 daqiiqo ayaan siinaya, 1 daqiiqo oo ugaasnimada ugu daray. Ugaas, soo dhawo insha Allahu tacala. Alay baarak, shukran.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha iskugu imaatay, Mheshimiwa Kherow iyo our able MCAs, including our majority leader who is here, iyo maamooyinka sharafta leh, maamooyinkayaalkan, duqeydaanada, dhammaan waa idin salaamayaa. Maanta xafladdan xaflad aada muhiim u ah, especially aniga oday aan ahaada, oday culahan aan ahaada, laakiin waxaan ku jiraa ayaamahan xoogaha isbedel doonka oo in dhalinta mas-uuliyadda loo dhiibo dadka u ololeeyaan ku jira, maadaama aniga nafteyda aan ka mid ahay dadka ayaga ee dhalinta ah. Hadday noqoto sidan oo kale, ragga hadda meesha fadhiya, Ciro waa nin yar, waan garanayaa. Stanza waan garanayaa. Waxaa waaye nin aad Africa oo dhan sida wax loo qoro waxaa u malayni waxaa soo dhaweynaya waa un Chinua Achebe unbuu raacaya haddii la dhaho when it comes to writing. Marka waxaa loo baahan yahay asagoo kale oo fara badan inuu naga soo baxo adduunka. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye inaan noqono go-getter. Haddii aad mar walba aad gadaal fariisato, weligaa meelaa rabta ma gaaraysid. Maxaa yeele you must make mistake inaad meesha aad u socoto sifa aad ku gaarto. Haddaad mistake inaad samayso aad ka cabsato, meesha aad u socoto ma gaaraysid. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo dhan we must do what you call baby steps inaan qaadna. Hadday noqoto qoraal sidan oo kale wax la qoraayo, hadday noqoto siyaasaddii, hadday noqoto wax kale oo socdo, anyway, hadday becsharo noqoto, waxaa loo baahan yahay dhalinta inay baby stepka, first step ay always difficult. Hadda waxaan ka bilaabi rabaa encouragement oo Ciro waa nin yar, waan garanaynaa, annagoo dhan baa garanaynaa. Aniga hadda bugiis almost half baan sii marahaya, intaan inta fadhiyaana bilaabay. Soo ma fahmi? Maxaa yeele waa very captivating, aad buu kusoo jiidanaya pagega. Markaa akhriso waxaa sii jeclaanaysaa pagega kale inaad gaarta. Aad buu kusoo jiidanaya. Hadduu Ilaahay maa dhihin, markaan kan ka dhamaado labada buugba waan gatay, kii Stanzana waan akhrisanaya hadduu Ilaahay maa dhihin, on conflict resolution, maadaama shaqadayda labaadba ay tahay hadde conflict resolution. Marka hadduu Ilaahay maa dhihin, waxaa loo baahan yahay dhammaan inaan buwaagtaas iyo raggan meesha fadhiya horta support aan bixina. Buugtaa meesha taalla kow, hal buug uu maanta meeshan uu ku harin. Haddaad adiga oday haddaad tahayna hataa gada, carruurta ugee ha akhristaan. Hooyo haddaa ta gada, 1000 shilin waaye.
Waxaan u malaynaya hadda labadan buug baa hadda maanta yaa meesha yaallaan. Nin walba inuu labadaba gato, mid mid iyo mid uu gato oo labadaba u gato oo ciddoo la aado, aad bay muhiim u tahay. Marka saasaan yeelaynaa insha Allah. Waxaa kale aniga midda qodobka igu muhiimsan, aniga waxaa la dhahaa Axmed Sheekh Maxamed, ninka keliya laba portfolio isku haastaan ahay. Portfolioda tan aniga aad ogtihiin ee waaskii reer Caawis geedka u fadhiya Cowlahan. Waxaa kaloon ahay managerga SHA Garissa County. Soo ma fahmi? Marka waxaa waaye nin waxyaalo fara badan ka og magaaladan ka garanayaan ahay. Wixii loo baahan yahay waxaa waaye dhalinta meelay joogtoba, ciday rabta ahaata, inaan dadaalka hadda aan hayna aan laba jibaarna, sifa aan maxaa yeele jiilka soo socda ee bedeli doono si ay waxaa jirtaan duqeydeen hore ee waalidkan ay wax maamulayeen. Adduunka asaga aha waa laga tegey. Adduunka hadda maanta la joogo waxaa loo baahan yahay waxyaalihii hadda horaan sheegi jira duqeydii ay ku hadleen wax noo qoran ma laha. Laakiin hadda alxamdulilah waxaanba Soomaaliya waa iska oral community, waan garanaynaa, horaan wax la qori jira ma laha. Hadda laakiin very good example bay noo bilaabeen inaan wax alla wixii lagu hadlaaya intaad af intaa ka hadasha la hilmaami lahaa, it should be in the annals of history oo la qoro, buugga la geliyo, so that dadka kale naga dambeeya ay u akhristaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ugaas Axmed Sheekh. Insha Allahu tacaala shaadana Ugaas waan goosananaa, soo ma? Waa nin walba mushaa qaataa ahey. Waa tahay, shukran. Waa uu maqlaya Wasiir Ducaal, uu maqlaya waan umaleyn ugaaska inuu yidhi waa in la qaataa muxuu ahaa shaada. Shukran. Waa tahay. Markan ka rogo laba saar, waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno oo la yidhaahdo Saalim iyo Cabdifataax. Sacabka aan siina insha Allah. Waa administrator wasaaradda caafimaadku ka shaqeeyaa, waa maamule isbitaalkan Doctors Plazane ninka maamulo waaye. Waa nin wax bartay oo ah isna professor khabiir ah, saaxiib dhowna la ah wiilasha bugaagta qoray. Waa nin reer Gaaris ah. Soo dhawow Saalim baan ku leenahay. Cabdifataax, karibu sana, soo dhawow insha Allahu tacaala.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Meeshan waxaan ka salaamayaa madaxda saaxiibada oo meesha fadhiyaan, uu weyn yahay saaxiibkay majority leader iyo saaxiibada kaloo ay kana meesha fadhiyaan, maamooyinka, gabdhaha iyo walaalahay. Horta waxaan aad u salaamahayaa Maxamed Cabdiqaadir oo nin saaxiibo aan nahay oo taqriiban 10 sano ka hor aan Suudaan wax iskala baranayni. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay in buuggii saddexaad abwan kii afraad mise kii saddexaad aan ka qayb galo. Saddex buug oo kale wuxuu ku qoray asagoo Suudaan joogo oo arday ah. Waa gadan qofka markuu arday yahay hataa dhaqaalaha lagu print gareeyo marmarka qaar way iska adkaani, laakiin ninkan asagoo arday ah oo laakiin side hustle sameeyo oo iska shaqaysto yuu buugta qori jiray. Marka waa nin aan aada saaxiib u nahay, aada ugu faraxsanahay in maaragtay uu nala joogo. Shaqadan waa shaqo culus, iska qor ma aha. Ninkan waxaan garan anakoo Suudaan joogno yaa buugtiisa Canada iyo Australia iyo Yurub yaa loo diri jiray oo ani hata aan shaahid ka ahaa. Marka ninkan waa nin aad aan u garanhayo. Wiilkan kale walaalkii isagana maasha Allah aad baan maaragtay yaan ugu bogaadinhayaa. Wiil yaroo soo baxay waaye, insha Allah shaqadaa wad. Waxyaabo badan oo waxaa jira hadda waqtigan la joogo dhacayaan oo haddii la qorin la iska ilooba oo iska tegahayaan. Marka waxaa loo baahanya mar walba inaan wiilashan buugta qoraan aan garab istaagno, markay launch samayn hayaan aan qaacad usoo buuxino oon garab istaagno. Marka arrintaasna waxay aheeday waxaan rabaa anakoo dhan inaan maaragtay aan u diyaar garowno. Marka abwaan, mar labaad mar saddexaad waxaan ku leeyahay congratulations, insha Allah aan ku garab taagana mar walba insha Allah tacaala. Intaasaa nooga bixi. Asalaamu calaykum.
Tacaala. Doctor Cabdifataax Salim, waan kaaga mahad celinaynaa saaxiibnimadaada. Waa tahay. Waxaan marka rabaa inaan soo dhoweyno oo xubinta hablaha ku hadli doonto Faatumo Cali Sheekh inay halkan imaataan rabaa. Gabadha aan soo dhoweyno insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamay marti sharafka maanta isugu imaaday daahfurka buugagta abwaaniinta, ugaasiyada, culimada, MCA yaasha, majority leader walaalkii Cabdikheer, Cabdilaahi Dhuwow, maamooyinka sharafta leh, dhalinyarada, dhammaan wariyayaasha Maxamed Baaruudi ay u weynyihiin, ninka la yirahdo Maxamed Faarax Shire, gabadhaa yarta eh maanta aad baan ugu farxay gabar wariyaha markaan arkay. Dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, Soomaalida lagama helo cid buug qorta. Adduun weynaha dadka kale ee buugta qoraan, sida hadda labadan abwaane meesha fadhido oo kale, hadday maanta niman qabiil kala ahaani lahaayeen magaaladan Gaariso, laba nin oo abwaaniin ah oo weliba nin uu af Ingiriiska ku qoro, Carabiga ku qoro, af Soomaaliga ku qoro, lama helo nin dhowr, maxaa la yirahdaa, buug isla qoro. Adduunka lagama helo, hal hal luuqad bay dadka qoraan. Marka aad baan ugu mahad celinaya abwaaniinta buugagta qoray, waxaana ku boorinayaa gabdhaha dhiig badane buugagta inaa wada gadataan oo saddex saddex iyo afar buug. Ani labadayda waan gatay, wixii ka dambana waa gadan doonaa insha Allah wixii soo haro. Marka intaasaa idinku boorinaya. Abwaaniintu way mahadsan yihiin. Allah idiin siyaadiya caqliga iyo caafimaadka aad ku qorteen.
Gabadhaas waxaan umaleyn meel adag bay taabatay, soo ma? Waa tahay. Waxaan rabaa fariin ka socoto Garissa County Majority Leader, Mudane Maxamed Cabdi Faarax, oo asna hadi doona halkan joogo, inuu noo sheegay in si rasmi ah ugu casuumay Maxamed Cabdiqaadir Daa-uud iyo Maxamed Cabdulaahi aqalka baarlamaanka, buwaagtoodana ay halkaa ku godoomi doonaan, ilaa 50 buug maktabadda la geyn doono baarlamaanka Garissa County. Sacabka iyo salaanta, insha Allahu tacaala. Allah yabaaraka, insha Allahu tacaala. Casuumadaas ayaan maaragtay labada abwaan u haynaa si rasmi ah. Calanka Kenya iyo calanka Garissa County hoostiisaa lagu qaabilay, maasha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Aya, Majority Leader, thank you very much, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waa salaamantihiin, madaxda meesha iskugu imaatay, hablaha, inamada, odayaasha. Wax yaraan ka dhihi rabaa Stanza. Stanza in badan is naqaanay, Suudaan iskala imaanay, jaamacadan isla dhiganaynay, maasha Allah. Buugtiisa laba laba launching aan la joognay Khartuum. Laba launching oo buugagu ku launch gareeyay Khartuum aan la joognay. Buugtiisa mataqaana aaday dadku dhiirigeliyaan. Fadlan inta la isku garab istaago waa yacni in dadka la dhiirigeliyo oo garab la siiyo. Marka waxaan iga codsanaynaa buugta inaa wiilka mataqaanaa wixii hadiyad qofku hadiyeyn karo, qofkii gadan karo, qofkii asxaabtiisa siin karo, inaa mataqaanaa wiilkan hadda garab ku siisid iyo wiilka kaleba.
Waxaan rabaa inaad si mashxarad iyo sacab iyo aad noogula soo dhaweysaan Cumar Cabdi Gabay. Siyaasiyiintaan gelaynaa. Waa majo, muxuu ahaa ninka deegaanka ugu weyn Garissa County, codka ugu weynna haysto marka laga reebo Galbeed. Marka waxaad ku garan kartaa haddii Galbeed iyo Dhamajaaley la isku dhufto, haddee waxaan u maleey waa waddada way iska furantay, soo ma?
Asalaamu calaykum. Odayaasha, dhalinta, mas-uuliyiinta uu noogu horeeyo majority leaderga Mheshimiwa Khayrow, oo asagana meeshan guest of honor ka ah oo kasoo qayb gale inay buuggan labadan abwaan uu u weyn yahay Stanza iyo Cinro. Maanta anigoo nafteeda gabdhahayna imaamooyinka ma tegin. Maamada meeshan soo istaagtee hadal rasmi oo run baa ku hadashay, Allahna kuguma cadaabay. Wixii jira waad sheegtee. Waxaa waaye nin walba cidduu ka dhashay yaa meel geysaa. Annaga ama yaraan MCA aan ahaan, Cinro iyo Stanza majority leaderga assembly ku geeye, assemblygan kuu sharfeyna. 50 buu sheegay Shire, waxaad noo keenaysaa annaga ilaa 100 buug. Inta saaxiibyaashaan ah inaan kaala wareegno 100-kaa buugna aan ku caddayn insha Allah. Waxaa kaloo meeshan farxad ah gabadhan journalistka oo meesha soo istaagtay. Wax badan oo iyadoo camera dadka sawirayso waan aragne. Tu kaloo engineer oo waxaan arkay maalin hore garoofo saaran oo gabar Ogaadeen ah. Nafteeda gabdhaha in la dhiirigeliyo, Caashana ay isku reebin ayada kameeraha markaa wadato. Gabdhaha naftaada walaalaha oo akhristeen oo journalistka rabaan soo wad, way xishoonayiin. Xishood male, shaqo xishood male. Marka nin walbo wuxuu ku takhasusay inuu ka xishoodo.
Ay, shukran, insha Allah. Muxushmaaga sacbaa kusoo dhaweyno Aadan Xasan Odawaa, waa MCA-ga dheertu laga soo doorto.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh kuwkaan keenay meesha annagoo caafimaad qabno oo garab siinayna walaalaheen Maxamed Cabdiqaadir iyo Maxamed Cabdullaahi. Daahfurka buugtaas aad arkaysaan ee meesha yaallaan, qoraal iyo akhris bay wax ku noqotaa. Waddankan Soomaaliya markii uu ka jiray isqaqabsiga iyo Warlordka uu ka jira barnaamijyo waxaa jiran la dhahaya qoriga dhig, qalinka qaado, sooma? Annaga hadda waxaan leenahay qaadka dhig, qalinka qaado. Soo saas maaha? Waxaan leenahay qaylida daa iyo fadhi ku dararka oo qalin qaado. Aad baa u mahadsantihiin nimankaas. Laakiin intaanan sii hadlin, Maxamed Cabdiqaadir, hal codsi baan wataa. Waxaa lii sheegay buuggan inuu yahay buugga afraad oo aadahafuras. Annaga waxaan ka imaanay meel la dhaho Dhadhaab. 33 sano baan qaxooti marti noo yihiin. Nabaad guur baa ka dhacay dhulka annagi. Waxaan rabnaa hadduu Ilahi inaan qoraal ka sameyso meeshaas, effecti qaxootiga, nabaad guurkii iyo sidoo kale nabaad guur mid dhireed iyo mid xawayaan labadaba, hadduu Ilah yidhaah. Codsi weeye. Aadna waad u mahadsantihin. Nimanka aan garab siino. Annaga warka annagu iska dhanyay. Majority leadergaa noo hadlay, walaalkay Cumar baa noo hadlay. Buugta annaga waxaa nooloogu keenay assemblyga. Afhayeenka annaga markuu hadla, annaga waxaa weeye sama waa dacan. Ninkaas annagu afka annagu ku hadlay, buugta xaggaana loogu keeni. Waxaan u baahana halkaasaan ku qaadanayna hadduu Ilah yidhaah. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay gabadhan yare walaasheen. Dhowr jeer baa iyadoo camera wiilal la dhex ordaysa dhalinyaro ay arkahay, laakiin maanta codkeedaan maqalnay, magaceedana waan maqalnay, sooma? Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaha inay gabdhaha kale ayadana ay ku dhiirigeliso inay sideedoo kale saxafiyiin noqdaan oo qoraal sameeyaan hadduu Ilaah yidhaah. Aadna waad u mahadsantihiin.
Bwana Majority Leader, Honorable Kherow, our colleagues, MCAs, Mheshimiwa Umar, Mheshimiwa Odowa, and Mheshimiwa Mahad Abtige, aad iyo aad aan ii salaamahay ee dadka meesha iskugu imaaday. Aniga warkaygu iska gaaban yahay. Marka howlahan ay noqoto, aad baan anaga ugu fiican dad isqaamay oo dadaal sameynhayo oo taariikh reebahayo oo wixii ay barteen ummad usoo bandhigahayo. Mar walba annagana wayna dhiirigelinaysaa, waana ku faraxsanna, waana soo dhaweynaynaa. Ugaaskaygana meesha u fadhiyaa. Ugaas, waan ku salaamayaa, nin isagana mutacalim waaye. Oo mid waa gabayo lasoo aruuriyey, kan kalena waa constructive conflict resolution. Adduunkan la joogo mar walba khilaafaad wuu dhici, mar walbana wax baa soo bixi, laakiin mar walba wax uu soo baxo si wanaagsan in loo xalliyo oo si positive ah in loo xalliyo wixii oo ra'yi la kala duwan yahay iyo horta ku saabsan yahay buugga. Markaan kor ka fiiriyo, gudahana uma sii gelin. Kor markaan ka fiiriyana ayado maxaa walayn xadiid iyo xadiidi iyo ayadaha lasoo daliishaday. Marka waxaan jecelna waqtigan aan joognana, ani buuggan maxaan ku beegay, inkastoo gudihiisa aan akhrin, maxaan ku beegay xaaladda hadda aan ku sugannahay. Waqtiyaasha marka la gaaro oo xagga siyaasaddana loo socdo, wax badan baa mar walba soo baxaa oo keenahayo marmar qaar isku dhaca inuu keeno. Marka mar walba oo kala ra'yi uu soo baxo, in la isku qadariyo oo khilaafkana si wanaagsan lagu xallisto yaan hadalkayga kusoo koobi hayaa. Maxaana raacin hayaa, meesha hadda aan deganahay waa Garissa County. Garissa Countygana waxay tahay meelaha ugu badan ee qaxootiga u badan ee Kenya hadda lagu hayo ama caalamka lagu hayo. Wax badan baan lala soo kulmay. Marka dhibaatooyin walbo soo baxaan, mar walba inaan u hayno xal. Hadda la joogana maxaan u sheegahayaa nimanka halkan ku sugan inay jiraan alternative justice system oo la sharciyeysan oo maaragtay mar walbo khilaafaadka ay soo baxaan odayaasheen iyo odaya dhaqamayaasheen iyo howsha la diiwaangeliyo la ogyahay. Qasab maaha in sharcigii rasmiga ahaa keli in la aado, laakiin haddana ay jiraan qaab badan oo waxyaalaha lagu xaliyo. Wixii ku saabsan book annaga way naga dhan tahay. Majority leader iyo MCyaasha iga horreeyeen way hadleen. 100-kaa buug baa annagana la wareegeynaa, assembly ahaan baana ku qaadanay. Soona dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, shukran. Mahad ayaan soo dhaweyneynaa Cabdullaahi oo ah MCA-ga magaalada Modogashe. Sacab iyo mashxarad, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. The guest of honor, Ugaska, Mheshimiwa Majority Leader, Mheshimiwa Umar, Mheshimiwa Adan Hassan Odowa, Mheshimiwa Mohamed Sheikh of Labadisigaale, walaalahan nimankan daabacayaasha maxay ahaayeen, Cabdiqaadir iyo Mohamed Cabdullaahi, maamooyinka, martida kale meesha, salaamu calaykum. Midda koowaad maxaan leeyahay congratulations. Today you are launching two books, Stamina and Conflict Resolution, and this is a big accomplishment. So maxaan leeyahay congratulations.
I'm sure you have been dreaming maybe to launch these books for quite some time. So this is the day. Laakiin ani maxaa codsiga ahaan lahayd oo aan jeclaan lahaa aqoon-yahanka Professor Stanza iyo Maxamed Cabdullaahi, eventa noocan oo kale markii la sameynayo inay lagu sameeyo sida jaamacadooyinka, universities ama schools oo kale. Maxay yeelanay impact, real impact ay yeelanay. Waa suggestion un. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Soomaalida sida runtee waa oral community, way hadashaa, way gabaydaa, ninba nin buu usii dhiibi jiray, laakiin dadka kale waxooda way qoraan, taariikh bayna ka tagaan. Marka dambe hadda jilka si uu bedelmaayo, wixii luuqadii nafteeda way isbedelaysaa. Af Soomaaligii lagu hadlaaya qaramihii hore, kan hadda aan ku hadlayna zaa'id buu uga duwan yahay. Marka luuqaddana way sii dhumaysaa haddii aan la qorin nafteeda oo laga tegin waxyaalaha qaarkood iyo la qoraayo oo qoraal ahaan aan looga tegin, wax badan baa dhumi. Marka horta maxaan leeyahay, congratulations my brothers, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: "Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima." Marka horta inaan wax baranno maxay waajib ku tahay muslim kasta, hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahaybo. Marka aniga maxaan leeyahay, congratulations nimankan walaalahan, aad iyo aad baan arrinta usoo dhaweynaynaa.
Marka waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno, fursadna aan siino Garissa County Majority Leader, Mudane Maxamed Cabdi Faarax, aan istaahilkiisa waraabino. Abo, karibu sana, soo dhawow geesiyow, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay, karibu sana.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Awalan waa idin salaamhayaa. Waxaan rabaa inaan hambalyo horta u diray labada walaalahay, laba Maxamed, waa Senior Maxamed iyo Junior Maxamed. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad ba umahadsan tihiin nimankan walaalahay ee qorayaalka ee abwaaniinta ah, arrinta ay sameeyeen ee aada u fiican ee buugta ay soo qoreen, qoraal fara badan bay sameeyeen, waana sheegnay, halkana waa laga shaaciyey. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan ku casuumantihiin baarlamaanka haddii Ilahay yidhaaho Talaadadii 4ta saac xafiiska speakerha, kadibna baarlamaanka gudihiisa qalqaalihiisa insha Allah waan gelaynaa. 100 buugna waan qaadanaynaa baarlamaan ahaan. Nin walbo waxaan ku qasbaynaa laba buug inuu qaato ilaa ay kontomeyaan nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin abwaaniintan, aad iyo aad baan idinku hambalaynaynaa. Waad aragteen horta khilaafaadka midka aad ka hadasheen aad buu u jiraa. Anigaa ka mid ah arrin hoosoo hoos u dhacday baan 3 bilood daba socday. Oday walbana aan u sheegay wax qabtaaba waayey. Dadka beryahan qandaraasala iska daba raacahaya, waji fiiris iyo waji caawad baa la iska noqday. Walaalka markuu isgalo lama kala ribay, wax kala gaari baa laleeyahay hataa. Markay waa nasiib darro annagoo mas-uuliyiin u akhrisanay oo siyaasiyiin iyo bay nagu dhacaysaaye, dadka jaahiliinta maxaad u malaysan idinka? Waa khatar sooma arrinta ayada yah. Marka waxay noqotay inaan baraha bulshada ka hadalno oo xanuunka annaga saa isku dhaafin annagana. Yah, hadalkaas soo sax maaha. Marka conflict resolution wax loo baahan yahay, khilaafaadka ma taqaannaa la xalinayo dadka ma taqaannaa markay ay dhibaato dhex marto waa shay laga maarmaan ah. Laakiin haddii la iskaga aamuso, arrimo fara badan iyo fal fara badan oo fool xun baa lagu halala geli. Markii horta buugga isaga aad buu iigu ran yahay. Caawa horta waan kor mari doonaa. Haddii buuggu iyo fur inaan cafis fidiyo, dan Allaan u fidin oo cabsi meesha ma taalayso insha Allah. Laakiin haddii ay noqoto buugga inuu dhaho neew aarso on hadda waan iska aarsan. Laakiin saan qiyaasaya, nin islaam baan ahay, shanta waqti tukanayo, kolley cafis may u badnaan hawsha. Stanza, thank you very much. Hawshan ahays adigana waan ogi nin dhalinyaraa tahay. Runtii dhalinyaro fara badan kudayasho maqan ma kudayasho wacan baan leeyahay, because da-aadka hadda buugta qorayso inay yaraadaan keli ma ahe, inay experience lahaadaan baa fiican. Marka waxaan rabaa akhyaarta meesha iskugu imaato, waxaan u sheegayaa raggan walaaleen hambalyaan leenahay insha Allah.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo abwaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Maxamed, soo dhawo walaala, shukran, jazaak Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan salaamahayaa madaxda, marti sharafta, ugaasyada, odayaasha, gabdhaha iyo dhammaan maaragtay dhalinyartii meeshan isugu imaatay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Saad noo garab istaagteen, waad ku mahadsan tihiin. Kolley aniga hadda buugga kama hadlahayo, waa laga hadlay, waxaa ka hadlay saaxiibka Cabdinuur iyo dadyow kaloo fara badan iyo madax fara badan baa ka hadashay. Waxaan rabaa keliya intaan meesha fadhiyey, markii ugaaska iyo madaxdii iyo dhammaan ay wada hadleen, runtii aad baan ugu farxay. Maanse yaroo islamarkaa aan dareenkayga ku muujinhayay un baan rabaa inaan insha Allah meesha ka sheego. Marka waxaan leeyahay: mufti sheekha maamulo xurmo leh, oday maqaam weyn leh, ugaasyada milgaha leh Rabbigu sharaf ku maamuusay, marwooyinka iyo gabdhaha muunadee lala maqsuudaya, aqoon-yahan mugli iyo madaxda sare, mudanayaashoo dhan, marti sharafta oo idil, salaan miigan iga hooya. Marka hore Allah mahad iska leh, Maalik wa isaga ee. Marka xiga dadweynaha fadhiya madashan aan joogno, mid jeclaysi anigoon u odhan miidda hadalkayga, mahad gaara reer Gaarisow way iga mudateene, mahad gaara reer Gaarisow way iga mudateen. Asalaamu calaykum.
Bis waata insha Allahu tacaala. Raggan waa de rag aftahaniina, waktigii baad kaga ciyaarteen, waad soo daahdeen. Waxay rabeen inay acbaar idinla hadlaan buwaagta iyo waxay ku mareen iyo waktigoodil ba idin kaaga sheekeeyaan. Guest of honorgana uu rabo inuu wakti qaato, mudane Cabdiqaadir Cabdikhayr Cabdullaahi Dhuuwow. Waxaan soo dhaweynayaa sacab iyo mashxarad walaalkay qaali igu ah, weliba si khaas ah, mudane Maxamed Cabdiqaadir Daawud Stanza, professor. Soo dhawo oo kulahay insha Allahu tacaala, kusoo dhawo podiumka, laba kelmadood insha Allah mahadnaqle insha Allah tacaala. Jazaaka Allah, shukran.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa madaxda nala joogto, countiga Garis nagala joogto, majority leaderga uu hogaaminayo, xildhibaanada joogo, ugaaskaygii Ugaas Axmed oo meesha fadhiyo, ugaasyada kale, aqoon-yahanada joogo, ururada bulshada ee kale faraha badan ee nala joogo, gabdhaheena qaaliga ah ee quruxda badan ee meesha fadhiyo, hooyooyinka, dhalinyarada saxafiyiinta ee madaalayaasha ee barnaamijka duubayo iyo warbaahinta, sidoo kale qoraaga barnaamijka igala qeybgalayo, walaalkay qaali ee Maxamed Faarax Shire oo garabkayga taagan. Dadku aada isuguma kaana yaqaanaane, waa nin aan mataano nahay. Marka waa nin aada iyo aad xaqiiqatan igu qaali ah. Waxaan sidoo kale aada iyo aada u salaamayaa siyaasiga da-da yar ee Khayro oo ma aragtay aan guul weynna u rajeynaya insha Allahu. Aniga magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Daa-uud Stanza. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowladda Soomaaliya aan u shaqeeyaa oo civil servant dowladdaan ahay. Sidoo kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan macallin ka ahay magaalada muxuu ahaa Muqdisho. Nolosheyda way fara badan tahay, halgan dheer baan soo galay, wax laga sheekeyn karana ma aha. Xagga daraasada marka haddaan fiiriyo, waxaan sameeyey Masters of Peace and Development Studies, Masters of Law and Human Rights and Masters of Education. Marka saddex master ayaan soo sameeyey. Wax sahlan ma ahayn, anigoo aabba baan weliba sameeyey oo shaqeynayo, marka laga reebo midkii hore oo dalka Suudaan aan ka soo qaatay. Intaa haddii aan ka tago, halkan hadda markaan imaanayay waxaan u imid shirka International Conference on Water, Peace and Security oo ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaa isoo marti qaaday macad dalka Holland laga leeyahay. Waxaa barnaamijka wada qabanayay UNESCO, African Union iyo safaaradda Holland, Netherlands. Marka waxaana cilmibaaraha keliya Soomaali ahe joogay baan ahaa ee paper ku lahaa. Waxaan ka sameeyey daraasad colaa ceel biyoodka, ceelka geela uu ka cabo, colaadaha hurintiisa kaalinta uu ku leeyahay. Waxaan maanta aada iyo aada u jeclaan lahaa dhammaan MCA-yada iyo siyaasiyiinta iyo chiefafka magaalada Gaaris oo beel kasta leh inay joogaan, aad baan u jeclaan lahaa. Laakiin waxaan haddana ku faraxsanahay in ay joogaan dadkii fariinta xambaari lahaa iyo dadkiina matalaya iyo mas-uuliyiinteena inay joogaan. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay majority leaderga nala joogo,
Isku iskuul baan ahayn oo waa xilliga yagii Bashiir Suudi iyo Axmed Qolofle iyo wuu garanayaa Ismaa Cabdinaasir Ganey iyo Aadan Dawaca iyo raggii aan soo wada halganay bay ahaayeen. Marka waxaan ka bilaabayaa qoraalka halkii aan ka bilaabay waa halkaa. Xilligii iskuulka Dhadhaab aan ku jiray, waad iska garanaysaa raggu markuu yaryar waxbuu shukaansadaa. Marka gabar galaas iga sarreysay ayaan warqad u qoray. Kadibna warqaddii markay gabadhii aan subaxii u geeyey, wuu garanaya meeshii dhoomkii gabdhaha dhankan ay deganaayeen, wiilashana dhankan ay deganaayeen. Marka meeshaasoo geed yar uu ku yaalla agtiisa, baraagtaasa biyaha laga dhaansan jiray. Gabadhii marka warqaddii baan siiyey. Warqaddii marka waagaa ma jirin dee, hadda gabdhaha waxaa lagu shukaansadaa aan filayaa WhatsApp iyo howlo badan baa waxbaa sahlanaada. Gabadhii markay warqaddii akhriday bay waxay igu tiri, haddaad aniga warqaddii iisoo qortay adoo iga hooseeyo, waxaan warqaddan u geyn doonaa headmaster, waa ema. Marka hadduu ema ku qabtana waad garanaysaan. Abtigay aad baan u salaamayaa. Marka xaaladdii way igu adkaatay. Markaas waxaan go'aansaday habeenkii inaan xal raadiyo, maxaa yeelay berri subaxi bay rabtaa gabadhi inay u dhiibto warqaddii, inay headmaster u dhiibto, in xal la keenana waa loo baahan yahay. Marka habeenkii waxaan raadiyey wax iyada la galaas ah. Nin baan helay aan saaxiibo ahayn. Waxaan ku yidhi, nin gabadhaa buugga ay wax ku qorto ii keen caawa, waxaan rabaa farteeda inaan koobiyey. Marka waxaan ku yidhi, wax ku tidhaahdaa buugga waxbaan ka soo qoranayaa, laakiin warqadda buugga ii keen si aan farteeda gabadha u helo. Habeenkii marka 2 saacadood 3 saacadood baan farteeda koobiyey, waan keenay. Warqad waxaan qoray aniga igu socoto maalin ka hor ah in ayada soo qortay. Warqaddii baan qorayoo haad baan ku sawirayoo shimbir la duulaysaa waxa adig de wixii aan awooddeeda ahayd oo dhan baan duldhigay. Dabadeedna waxaa dhacay subaxii baan warqaddii la kalahay. Waxaan ku yidhi, gabaray may maqlaysaa? Warqaddan soo adiga imaa soo qorin? Way fiirisay, waa farteedii, waxba kama duwana. Waxay tiri, walaalow, haddaba waxaan samaynayaa, warqaddii waan jeexjeexayaa, adna tan jeexjeex, sida aan ku kala badbaadna. Waxaan ku yidhi, horta marka hore adiga jeexjeex, markaan hubsado in adiga warqaddii jeexjeexdo eema aynu u tegaynin. Aad baan u salaamayaa. Marka horta qoraalka halkaasa ka soo bilaabay, conflict resolution bay ahayd. Dheero u jira. Waxaa ka horreeyey intii iskuul aan lay geynin, markay hooyaday suuqa aaday ee walaaladay ay yidhaahdaan nacnac noo soo iibi, aniga waxaan dhihi jiray qalin iyo iisoo iibi, maxaa la dhihi jiray, waxaan wax ku qoro. Marka anoo iskuulka la igeynin baan qoraalka bilaabay. Waxaan sawiri jiray wax kasta oo dhabadaha ama baakadaha ama waxyaabaha lagu qoraan sawiri jiray. Marka horta qoraalka halganka dheer baan usoo galay. Dalka Suudaan markaan tegay, buuggayga ugu horreeyay baan qoray. By the way, buuggaasi waxaan ku base gareeyay Garis. Waa buug novel ah, in badan sheekada magaala muxuu ah Gamia Road iyo dhulkan oo aan deganayn buu ka sheekeynaya in badan. Magaaladan Garis. Marka anoo hadalka soo koobay, waqtiga oo aada u yar, aniga waxay igu leedahay taariikh gooni ah. Waa magaaladii ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay aan jeclaad aan ku jeclaaday, waana magaaladii ugu horreysay aan gabadhii aan jeclaada ku guursaday. Intaa markaan kasoo tago, anoo hadalka soo gabagabeynayo, waxaan salaamayaa cid walba oo meeshan fadhida. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka jooga ee kala duwan. Sidoo kale waxaan salaamayaa xaaskayga qaalida ah oo inta badan gabadha ka dambeysa ah inaan wax qoro. Waa gabadh reer Laasacaanood ah, Xamar bay hadda degan tahay. Waa gabadhii aan lahaa, marwoy meeshaad martaba magoo lubax lagu lariya man baan ku dulbeerayaa, ma qoro mowlaha ilaah, haddaad noqotaa macduur lixaadkana meel ku jabo, macaan kuma xooraya, madaxaan kugu qaadaya. Intaa markaan ka soo tago, anigu waxaan ahay gabyaa, afka Ingiriiska ku gabyo, Carabiga iyo afka Soomaaliga waxna ku qoro. Qoraalkii ugu horreeyey waxaan rabaa inaan dhiiro geliyo, wax yar ii dulqaado mudanahana waan wax yar inuu ii dulqaataan rabaa, inkastoo waqtigana nagu yaryahay. Buuggayga ugu horreeya novelka markii aan qoray waxaa la yidhaahdaa The Beaming Blood. Dalka Suudaan anoo joogaan qoray, sidii uu sheegay saaxiibkayga qaaliga ah Cabdinuur. Ninkaasi waa nin aan saaxiibo nahay, waa nin Ajuuraan ah, aada u soo dhaweeya. Xeerka Ogaadeenka wuxuu dhigayaa in xeerka Ogaadeenka dhaqamo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah xeerka Ogaadeenka sodohda inaadan lacag ka tirsan. Haddaad aad ka shaqayso dukaan oo sodohda lacag kuu dhiibto, xeerka Ogaadeenka wuxuu dhigaya inaan la tirinin.
Marka taa waa maalin kaloo gooni, waan ka sheekeyn doonaa insha Allahu. Litacaarafu wey, litaqaatulu maaha. Waxaan nu sheegaya inaad ninkaas soo dhaweysaan, waa walaal qaali ah, saaxiib aan nahay. Waxaan kusoo koobayaa marka buugga markii aan qoray ugu horreeyey, ilaa 12 buug hadda qoray. Waxaa casuumay oo buugga aada uga helay ra-iisul wasaarihii dalka Sudan, the former prime minister of Sudan ayaa casuumay. Marka best selling buu noqday. Buugagteyda hadda waxaa dhigtay jaamacadda Princeton University ee dalka Maraykanka oo the five best university bay ku jirtaa. Marka qoraalku halgan buu u baahan yahay in loo halgamo. Dhalinyarada halkan joogto, haddaad wax qoraysaan, si wanaagsan inaad marka hore wax u akhrisaan baan idinkula dardaarmaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta ku dardaarmo oo dardaarkii ugu dambeeyo, dadka Gaaris degan waa dad walaalo ah, nabadda ina aada uga shaqaysaan. Aniga saaxiibkay Shiidiye inaan taageersana hore aan u sheegay, shirkii hore ayaan sheegay inaan taageersanahay, inaad uhiilisaan oo codkiina aad siisaanna waan dhiirigelinayaa. Haddana wuxuu ii yahay guest of honor kale. Buuggan waxaan kusoo bandhigi rabaa Nairobi after 2 days. Marka haa, meeshaas marka ayaan isku arki doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad qadarin ugu hayaa buugta aad naga guddoonteen, inaad nagu sharafteen inaan assemblyga tagno. Waan aqbalnay, laakiin waqtiga aad buu igu yaryahay, shir baa laiga rabaa. Marka inuu wakiil iga noqon doono umaleyn talaada haddaad berri noo samayn kartaan waa idin imaanaya, haddii kale ninkaasaa wakiil iga noqon doono. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay Saalim oo halkaa fadhiyo. Aniga waxaan ahaa guddoomiyihii dhalinyarada Cawlyahan ee dalka Suudaan, ninkii iga dambeeyey xilkii igala wareegay buu ahaa. Waxaan isla soo marnayna wuu garanayaa iyo saan uga soo shaqeynay. Marka waxaan kusoo koobayaa, aad baa idiin salaamaya, nabadda ha laga shaqeeyo. Buugga aan keenay waxaan ugu talagalay bulshadeeda qaalida inaad qaadataan oo aad akhristaan keli kuma talagelin, inaad ku dhaqantaan, inaad ku dhaqantaan. Nabadda waa muhiim. Gacmaha aynu isqabsanna, aan walaalowno. Colaad waxba waxay noo dhintay waxba nama tarayso. Marka intaasaan kusoo koobaya, aad baa idiin salaamayaa. Buuggani waa diiwaankayga gabayada, Haldoor baa la yidhahdaa, waa af Soomaali. Waxaan guddoonsiinayaa saaxiibkay. Buuggani waxaa la yidhahaa Buuni, waa buug afka Soomaaliya ka hadlayo. Waxaan guddoonsiinayaa saaxiibkay. Waxaan ugu talagalay maadaama afka Soomaaliga aad uga shaqeeyo. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bas, shukran, insha Allahu tacaala. Marka waxaan soo dhaweynayaa, si diiran usoo dhaweynayaa marti sharafka xafladan oo ah Khayrow Cabdulaahi Dhuubow. Muxushimada soo dhawow, insha Allahu tacaala.
Maxaan rabaa Ilaahay inaan u mahad celiyo meeshan isku kaan keenay ee fursaddana siiyey, gabdhaha qaaliga ah oo maaragtay juhdiga kusoo bixiyeen imaadista meeshan. Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay hayna xafido. Odayaasha dhalinyarada ayagana u mahad celinaya runtii. Maxaan rabaa Stanza Ciro inaan runtii maanta meeshan maxaa la rabay in ilaa banaankaas la maaragtay TV la dhigo, wixii inta ka socdo la arko, laakiin way iska dhacdaa. Tolkii baa wanaagsan, meeshay saddex madax ka maqan yihiin tolkii baa ku dhan. Waad mahadsantay. Meeshan maxaa la rabay maanta governor inuu joogo, senatorga joogo, maaragtay MP yaasha lasoo doortay joogeen. Maxaan kale u mahad celinaya runtii oon maaragtay waqtigooda nagu bixiyeen majority leaderga iyo MCyaasha. We don't take this for granted. We really appreciate you. Thank you for coming. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Cinro iyo ninkii Astanza, Allah ina barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Maxaan rabaa inaan ii mahad celiyo Cinro, wixii aad ku qaadatay 12 sana, 13 sana, Stanza maxaan rabaa ninkii Cinro ahaa inuu ku qaato sanad. That's exactly markaad madax tahay waa inaad dadka mentor garayso, jidkay isticmaali lahayeen, waqtigii sidii u gelin lahayeen. Marka insha Allah maxaan rabaa ninkan Cinro ah inaad qabato, maadaama hadda adi Soomaaliya aad u badan tahay. Ninkan waa home ground, reekulan waaye. Gabar baa jirta, Caasha. Caasho, anu waan ku arkay through the media, but it's good to see you here. Aad baad ugu mahadsan tahay, maadaama raggan ay ii sheegin, laakiin taadii aan maqlay inta Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Haddaan nimanka saxaafadan ka agdhow yahay, odaygan ina Faarax Shire, waan la isku qaanxantaayo, waxaa la gacyarihi khayro waay. Marka Maxamed iyo Baaruud iyo Hashim, raggan kulli, Maxamed, raggan aan ka agdhow yahay. Maxaan rabaa Ilahay hadduu ka raali noqdo, markaad buuggaada launch garaynayso aad iisoo sheegto. I'll give you the first 100 books of production aad sameynaysaan sameyn insha Allah. Allah ku barakeeyo. Arrinaa jirta uu ka dhawaajiyey Mheshimiwa Odowa Stanza Cinro nagu jooga. Homework u hore aad samaynaysa, Ilahay hadduu ka raali noqdo, oo aan rabno buugag walbo ama jaamacad walbo laga akhriyo, maadaama anaga Dhadhaab aan ka soo jeedno, conflict resolutionka ka bilaabanayso Siday dadka u imaadeen, siday u soo galeen, sidii loo qaabilay, dhibaataday dadka ku hayeen, wanaaggii ay keeneen, inaad maarata Ilahay hadduu ka raali noqdo. Asagana waxaan kaa ballan qaadi, I'll do the first 200 production oo bugaga oo bilaash ani aan ku bixina, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Taasna bes waxaan kaa codsanay, fadlan buugashaas maxaan rabnaa inay Geneva gaaraan, New York ay gaaraan, oo jaamacadaha laga baro, dadka dambe qaxootiga hataa samaynayo maxaa raba book study inuu noqdo, insha Allah. Marka Cinro, inaad bahasha ka faa'iidaan rabo, duqana ka agdhow oo labadiina isku qortaan, insha Allah. We want to see this thing from the Dadaab constituency. Waa iniga haddaad qortaan waxaa loo qaadanaya dhaba, because dad deegaan baati, insha Allah. Hambalyo Stanzo iyo Cinro, aad baa umahadsan. Thank you so much.